بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan hambaliyeeyo guddida xisbiga Kulmiye ee waddanka Canada, magaalada Toronto, khaasatan guddoomiyaha Cilmi Cabdi Gaboobe, guddoomiye ku-xigeenka Cayaad Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Ibtisaan Jaamac, xoghayaha guud Saynab Ibraahim, guddoomiyaha garabka haweenka Fayse Muuse Xaji Ismaaciil Yonis Boon iyo dhammaan guddidaas, afhayeen Xasan Dalmar iyo guddoomiyaha dhallinyarada Faysal Yuusuf. Dhammaantood waxaan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ay ugu heelan yihiin xisbiga Kulmiye, ay ugu hagarbaxaan la soo dhoweynta madaxdooda, la shaqaynta xukuumadooda, dalka ka qayb qaadashada dalka iyo dadkaba abaarihii ku dhacay iyo taakulaynta loo qabanayo. Guddidaasi waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisaba dhammaan aynu si wanaagsan u taageerno, waana in lagu hambaliyeeyo shirka ay qabsanayaan. Guddoomiyaha waxaan si khaasa guddoomiyaha waddanka Toronto ugu dhiirigelinayaa inuu la shuuraysto guddidiisa, inay guddi isku duuban oo midnimo ay noqdaan, guddi gacmaha isqabsata ay noqdaan. Aad iyo aad baanu abaalkiina u ognahay, dal iyo dadba, mas-uuliyiinta xisbiguna u ogyihiin, idinkana mahadnaqaynaa isku duubnidiinana aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa, waanaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.